Munaasibadan ayaa ahayd mid ay shirkadda Horseed Group ay ku sagootiyeysay 260 arday oo ay shirkaddu u fudaydisay tegista jaamacado ku yaala waddanka Turkiga. Madashan ayaa ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa ka warbixiyey ujeedada munaasabadani guddoomiyaha shirkadda Horseed Group Maxamed Cali Jaamac iyo Fu'aad Maxamed Cabdilaahi oo ka tirsan shirkadda Horseed Group.
Horseed waxay ka mid tahay shirkado isu tegey ayay ka mid tahay. Shirkadaha waxaa la isku yidhaahdaa Midraar and Horseed Group of Companies. Shirkadda Midraar la yidhaahdo waa shirkad logistic iyo iskugu jirta, shaqooyin badan ay qabato. Waxay aada uga sii ballaaran tahay Horseed, maadaama Horseed keliya ay ku kooban tahay hadda educational system keliya ay ku kooban tahay. Ma rabo markaa inaan Midraar aada usii faahfaahiyo, maadaama hadafkan u joogno uu yahay waxa qabtay ay tahay shirkadda Horseed. Horseed runtii aas-aaskeeda waxaan malaynayaa xaflado badan baanu ka sheegnay, weliba hoolkan uu ka mid yahay xafladihii lagu qabtay ay ka mid ahaayeen. Waa shirkad isu taagtay markii ay aragtay systemka waxbarasho ee dadka ardayda u baahan inay waxbarashadooda ay kor u qaadaan, isu taagtay runtii inay ka caawiso, maadaama uu khalkhal badan uu galay waxbarashada ardayda bannaanka u aadaya, runtii meesha ay aadayaan ayagoona wax wara ka haynin, laga yaabo waxbarashada markaas ay joogeen inay horjeed ku ahaayeen. Ay waxay shirkaddan waxay isu taagtay markay aragtay shirkadda aslan waxay ka aas-aaskeedu wuxuu ka soo biloobay dalka Turkiga, waddamo kale way ku baahday, laakiin productivitygeedu weli ma soo bixin. Maadaama ay waddanka ay joogto, markay aragtay caqabada badan oo ardayda Soomaaliyeed ka haysta xaggan, ayay shirkaddu waxay isu taagtay in ay saxdo khaladaadka badan ee ka jira meelaha markaa shirkadda ay ka dhisnayd iyo weliba dhibaatooyinka ardayda ka haysta. Ay waxay wuxuu ka bilowday fakarku: maxaa suuragal ah ardaydan Soomaaliyeed waalidkoodna uusan la joogin, waxbarashana loo soo diray, laga yaaba kuwo badanoo markaas raba waxbarashadii rabaa, laakiin systemkii waxbarashada intuu khalkhal ka galay fahmi waayey meesha wax ka jiraan, see suuragal ku tahay inaanu caawino ama aanu isku dayno inaanu toosino? Runtii alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waalidku way mahadsan yihiin maadaama ardaydooda ay kula dadaalayaan sidii waxbarasho u heli lahaayeen. Ardayda taan kula dardaarmaynaa waxa weeyaan, ardayga intii lagu soo tabcayay waa lagu soo tabcay, caawa wuxuu taagan yahay heerkii uu waxbarasho u tegi lahaa. Ardayga wuxuu ka hoos baxayaa hooyadii iyo aabihii, wuxuu tegayaa meel cidla ah buu tegayaa. Meesha uu tago cidla waxaan ka wadaa macnaha meel aan ehel badani joogin buu tegayaa oo u yaqaanay. Marka ardaygaas waxaa loo baahan inuu ku talagalo inuu dee hawl adag la kulmi karayo, deegaanku ka hor iman karayo, waxyaabo badan oo caqabadaha oo la kulmi karayo. Waa inuu ogaadaa inuu arday yahay ugu talagalay inuu ka soo faa'iidaysto tacliinta halkaa taalla.
Marka waxaan leeyahay saaxiibadeeda qaaliga ah ee caawa halka ku sagootinayno, Ilaahay idinku nabadgeliyo socdaalkiina, hamigiina iyo ujeedooyinkiina nololeed aad u socotaana Ilaahay idinku guuleeyo.
Xubno ku hadlayay afka waalidiinta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay ardayda lagu sagootiyey goobtani.
Adiga waxaa lagaa rabaa, sidii hore linoo yidhi, inaad dhaqanka ilaaliso. Waxaad arki doontaa dad adiga ku soo eegayo waan isla kaa sawiraynaa kuloo madowgaaga la yaaban.
Xubin ku hadlayay afka ardaydii ay sagootiyeysay shirkadda Horseed Group ayaa isaguna mahadcelin ka soo jeediyey goobtaasi.
Walowbaa qof waalida maanta mahadnaqiisa hore iyo dibba halkan looga sheegay inaynaan soo koobi karayn, haddana maanta kolley maqsadkooda guud wuxuu ahaa in halkay naga dhiirigeliyaan inaynu noqonno maanta kuwa berritoole bedeli doona ee waalidka noqon doona, kuwa berritoole waxa weeyaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland hogaamin doona.
Ugu dambeyntii, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Axmed Muuse ayaa iyaguna lasii dardaarmay ardayda u ambabaxaysay waddanka Turkiga.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska waxaa sharaf oo ah maanta inay aragto 200 oo arday oo dalka maanta ka tegaya oo dalka walaalaheena ee Turkiga tegaya oo wax u soo baranaya. Marka fursaddaasi waa fursad aad iyo aad qaali u ah, aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay haddaanu nahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, sababta oo ah mar alla markaad wax soo barataan dee waxaad ku soo noqonaysaan dalka.
Waxaan idiin rajaynayaa markaa inaydan jaamacadihiinna iyo quruxda aydan Maxaa dhahay khasaareen. Qodobka labaadna agaasimaha aad uga hadlay, waddankaa tegaysaan waa waddan naga dhaqan duwan. Horta oo nasiib wanaag waa waddan muslina, waa waddan aad laakiin nooga dhaqan duwan. Ma yaqaano hadallada kor loo qaaday meelo fogfog laga wada hadlo, ma yaqaano dadka badan ee maxaa dhahay guruubka ah ee guri isugu yimaada ee ku shira ee maxaa dhahay ku sheekaysta. Safiirnimadiinni muujisaan dhaqanka aa leedihiin iyo wanaagga aa leedihiin iyo waxa aa mateshaan.
Dufcaddan ayaa ah dufcaddii labaad ee Somaliland ay shirkadda Horseed Group u fudaydiso waxbarashada waddanka Turkiga. Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.